Min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan maanta booqannay waa beerta weyn ee mudane Cumar oo ku magac dheer Cumar Kuul oo ku nool magaalada Shiniile. Waxa uu soo saaray wax soo saar aad u badan, islamarkaasina waxa uu ka midho dhaliyey hadafkiisa, isagoo ku beeray gurigiisa mudho aad u fara badan. Mudane Cumar waxa uu ka mid yahay dhallinyarada haldoorka u ah magaalada Shiniile, waxauna ka warbixinayaa guud ahaan wax soo saarkiisa. Marka hore bal magacaaga noo sheeg, xagga joogso.
Cumar Faarax Khayre.
Cumar Faarax Khayre, dadku waxay ku yaqaaneen Cumar Kuul. Cumar Kuulow, bal waxaad ka warbixisaa beertan hadafka kugu dhaliyey iyo midhahaad ka soo saartay.
Wallaahi waa kaa arkaysid dee, saytuunkii iyo cambadii, weliba dhegteedaan kusoo dhaamiya shirkaanada, inta badan biyo ma jiraan. Marka dhalinyartan waxaan odhan lahaa looxa iska fafadhida daaradahooga inay sidan oo kale ka dhigaan intay bilaa macnaa waqtiga iskaga dilayaan suuqa iyo waxa.
Aduu waktigaaga maxaad ku lumisaa?
Waa kan waqtigayga kol kastii waxaan ku beeraa waxyaalo kale oo hadaf kalena waan doodoonaa inaan ku beero oon qurux badneeyo.
Beeraha hidde intee leeg baad u leedihin?
Wax hiddaa uma lihiin, laakiin hadafka suuqa intaan dhex soo socon lahaa un baan yidhi bal intan Camal.
Camal ka dhigo. Labadan geed maxaa iskugu dhaweysay?
Labadan
Yaa kuu sheegay inaa inta mitirka oo laguma sheegin?
Laguma sheegin, hadafkiigun bay noqotay. Kuwo kalena dhankaas shay ku jiraan weliba.
Maxaad beertay? Maxaa soo saarkaad soo saartay maxaa ka mid a?
Liin, saytuun, waxaa kamid a baalkii maxaa yahay, cambashoogan baa kamid a oo muuqaalkiisa waa arkaysid. Inta kalena halkaa bay ku jiraan. Waa kaa.
Mudane Cumar, imise sanaad beeraysa beertan?
2 sano.
2 sanaad beeraysay. Maxaad fariin u diraysaa dhallinyarada kale ee bunka cabaysa?
Ee suuqa uu iska fadhida macnaha ku dilaysa inay xaafadahooga, daaradahooga idil wax xanuun ka qabtaan. Waa kaa oo muuqaalkaa waan tusayaa.
Maasha Allah, haruur fara badan ayuu beeray mudane Cumar Faarax. Cumar Faarax baa Cumar Kuul ku magac dheer, inkastoo shimbirta uuna ka celin, islamarkaasina waxa uu ka warbixinayaa guud ahaan hadafkiisa iyo tacabka uu ku bixiyey iyo sidoo kale inta higtaaruu haruurka ka soo saaray. Mudane Cumar, bal ka warbixi. Waa hal nus higtaar ba?
Waa in yar weeyaan weliba, inta waa tusaale, waa misaalihi.
Waa haddaad dhul weyn heli lahayd, seed wax u beeri lahayd?
Sidaa dee intaa in ka beer ayaan insha Allah beeri lahaa, isku dayaya weli.
Hay, maxaad xukuumadda ka codsanaysaa?
Inay taageertaan ka codsanaya.
Hay, maxay kaa taageertay?
Shabagii waxay igu taageertay. Adhiga ay dhibay, ari badan baa soo galan daraadtii ka eega. Waa kaa.
Aad baad u mahadsan tahay mudane Cumar Kuul bukaasi haa oo warbixin kooban naga siinayay wax soo saarkiisa kala duwan iyo xaafaddiisa uu ka beeray noocyada kala duwan ee wax soo saarka. Mudane Cumar waa wiil dhallinyara oo ku nool magaalada Shiniile. Waxaa sidoo kale ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee iyadu qaybta bilicda u qaabilsan. Mudane Cumar waxa uu sheegayaa in hadafku uu yahay in dhulka wax lagala soo baxo, islamarkaasina laga midho dhaliyo. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaa ku soo afmeeraynaa warbixinteennii ku saabsaneed mudane Cumar. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdeedu ku dhaafaya amaano Allah.